Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna Macam Xudeen Cabdiqafa ayaa idiin warami doona qodobada ugu waaweyn wararkaygana waxaa kamid ah xiisad weli ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo dagaal maalintii labaad ka dhacay magaaladaasi.
Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aadna waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiisada Laascaanood ayaa cadeeyay mowqifka dowladiisa ee gobolka Sool. Falcelin weyn ayaa ka dhalatay dagaalka maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood. Xoolihii ugu badnaa oo maanta lagu gowracay Muqdisho kadib amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warka iyaga ee u diyaar garooba. Xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo dagaal maalintii labaad ka dhacay magaaladaasi. Wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii labaad ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya shacabka kacdoonka wada iyo ciidanka Somaliland. Dagaalkan ayaa dib u qarxay waaberigii hore ee Saakay, dhinacyada ayaana guulo ka sheegtay, inkastoo aan weli la helin xogta rasmiga ah ee khasaaraha dagaalka. Hubka culus ayay isweydaarsanayaan labada dhinac, waxayna helayaan gurmad dhowr jiho uga imaanaya, taasi oo keentay in dagaalku sii xoogeysto. Golaha Wasiirada Somaliland ayaa shir ay xalay ku yeesheen Hargeysa ku sheegay in Somaliland ay dagaal kula jirto kooxo argagixiso oo khatar ku ah amnigeeda iyo midka gobolka, waxayna ku baaqeen in lagu garabsiiyo ka hortagga. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin in ay wadahadal la galaan dadka ka soo horjeeda ee kacdoonka wada, oo ay sidoo kale hore u sheegeen inay ka faa'iideysanayaan kooxo argagixiso. Wararkii ugu dambeeyay ee maanta ka imaanaya Laascaanood ayaa tilmaamaya in ciidamadu ay is hor fadhiyaan, magaaladuna laga maqlayo daryanka hubka culus ay adeegsanayaan labada dhinac. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiisada Laascaanood ayaa cadeeyay mowqifka dowladiisa ee gobolka Sool. Wariye Saleemaan Raage ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo 2 maalmood magaaladaasi ay dagaal ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caddeeyay mowqifka dowladdiisa ee arrinta siyaasadda gobolka Sool, isagoo tilmaamay in siyaasad ahaan arrinta midnimadu ay tahay in hab siyaasadeed lagu wajaho. Macnaha uu tilmaamay in mowqifka dowladdiisa iyo mowqifkiisaba uu cad yahay arrintaasi gobolka Sool. Waxaase uu ka hadlay arrimaha ku saabsan xiisadda ka taagan magaalada iyo qaabka iminka arrimahaasi loo soo afjar lahaa.
Nasiib darro weyn waaye maanta in Soomaaliya meelo ka mid ahay weli qoray laysu qaato. Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aadna waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku yirahdaye inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jir naceyb iyo dad naceyb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo Iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahno xabadka isku saarno, waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Berri inaan xabadka isi saarno, inaan hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo maamulka, cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato. Colaada Laascaano siima soco karto, lamana aqbali karo. Ha la joojiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududayso, ka qayb gasho, kaalmayso. Haddii toos dadka hadda ay colaadu dhex martay ay u wada fadhiistaan. Arrinta waxaa ka socda Laascaano waa aragti siyaasadeed, aragti siyaasadeedna qoran kuma xalisanto.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Falcelin weyn ayaa ka dhalatay dagaalka maalintii labaad galay ee ka socda magaalada Laascaanood, sida warkani ay ku faahfaahinayso wariyaheena Salme Xaaji Xuseen.
Waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin. In maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha.
Magaalada Laascaanood maalintii labaad waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya Somaliland iyo shacabka reer Laascaanood, dagaalkaasi oo ka dhashay khasaare xoogan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda soo dhoweyn u muujisay ee shacabka reer Laascaanood muwaadinimada ay doonayaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta ayaa soo dhaweysay wax walba ay doonayaan shacabka reer Laascaanood iyo rabitaankooda. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado ee dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood, waxa uuna baaq nabadeed u jeediyey ee shacabka reer Laascaanood, waxa uuna ugu baaqay in dagaalka iyo dhibaatada taagan la xaliyo.
Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda aana waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku irahday inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jirnaceyb iyo dadnaceyb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin. In maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo.
Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhankooda aragtiyahooda kala duwan ka dhiibtay, waxa ayna ka hadleen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo baaqyo kala duwan ayay jeediyeen.
Wax suuro gelaya ma aha. Soomaali dil iyada ayaa markaa isku laysay oo meel ku gaari weysay. Marka dadkaas midnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ku hoos nool waa dad markaa geesiyaal ah oo daraawiish ah oo halgankoodu taariikh dheer ay tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka markaa dagaalka hurinaya ee dhankan Somaliland ka soo jeeda inay dadkaasi ay xabadda ka daayaan, maatida aysan laynin, meelaha ay gubayaan iyo madaafiicda waxay ku soo tuurayaan magaalada inay yihiin dad shiciba waxa ay laynayaan. Hadday wax markaa iska dhicinayaanna furinta hore ayay dagaalku ka socdaa. Halkaa waxaan ka codsanaynaa in lagu ekeeyo dadkaasna waddankooda looga baxo.
Nabadoon oo wanaag iyo nabad ay ku jirto loo dhexdhexaadiyo oo howshaas loo galo. Soomaalina waa hal Soomaali mida in la helo oo dadka walaalahooda islaynaya, dadka dhammaanaya waa dad iyaga iska leh. Dadkaas waxaa loo baahan yahay inay si nabadoon oo wanaag iyo walaaltinimo ku jirta ay ku xalliyaan.
Maanta indhahana ha iska arkeen, dhegahana ha iska maqleen. Halkaa dhibaatada ka jirta iyo madaafiicda lagu garaacayo waa la arkaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Fiqi oo si fiican halkaa arrintaa uga hadlay. Madaxweynuhuna waa hadlo. Madaxweynaha arrinta hadalkiisa aad iyo aad baan u dhaliilana.
Waxaa loo dheereeyey shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan amnigiisa iyo horumarkiisa, caafimaadkiisa iyo tacliintiisa inuu ka shaqeeyo, oo Soomaali uu mideeyo oo aanay Soomaali kala xigin oo Soomaali ay isugu mid tahay.
Marka waxaan jeclaan lahayn dadka inay ka daayaan xabadda iyo waxa ay ku wadayaan. Dadku waa dad Soomaaliya, waa dad wada dhashay. Aniga baaqayga ugu keliya waxaan ku biirinayaa dalkaas xabad wax wanaaga kuma laha. Dadka xabadda laga daayo. Odayaasha dhaqanka iyo waxa waddanka jiro oo maamulaya dalka waa inay hoos kula tagaan, hoos u daadegaan oo wixii runta jira ay ka sheegaan. Siyaasaddana laga daayo dadka sifiya aan iska waddanka ku nool.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xoolihii ugu badnaa ayaa maanta lagu gowracay magaalada Muqdisho kadib amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Neefka lo'da waa $50, neefka ariga waa $25, neefka geelana waa $100. Shabadaa loo soo sameeyey. Waxaan ka yeelaynaa wixii inta la ganaaxa magaalada dib u aragno, xataa ma lees warsanayo, meeshii lagu qabtaa lagu gowraca, lagu qaybinaa.
Degmada Xamar Jajab maanta waxaa lagu qalay lo gaaraysa 50 oo qayb ka ah 166 lo oo laga soo aruuriyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay dadkii lahaa lo'dan in ay siiyeen digniin muddo 24 saac aynu u qabteen si markaasi ay xoolahooda usoo doontaan, lacag ganaaxa oo $50 ahna ay dhiibaan. Haddii dib loogu arko gudaha magaaladana, halkii lagu arko lagu gowrici doono. Lo'da ayaa la sheegay in dhibaato fara badan ay ku haysay suuqyada, wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, tanna ay qayb ka tahay bilic soo celinta ama sare u qaadidda bilicda magaalada Muqdisho. Agaasimaha nadaafadda iyo bilicda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Suudi Maxamuud, ayaa ka warbixiyey.
Maanta oo ay tahay taariikhda 7da bisha labaad 2023, maalin Talaado ah, waxaan joognaa Biyaasa Liibaro, degmada Xamar Jajab. Shalay howlgal ka dhacay gobolka Banaadir qaybaha Weliyow Cadde iyo bartamaha ayaa lagu soo qaqabtay xoolo magaalada dhibaato ku ahaa bilicdeeda iyo nadaafadeeda. Operationkaas waxaa fuliyey 17-ka degmay, saddex deegaan, maamul gobolka Banaadir iyo guddi oo duqa magaalada u magacaabay soo nooleynta bilicda magaalada Muqdisho oo guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye Boox. Maanta 24 saac kadib waxaan fulinay go'aankii amba dikreetadii duqa magaalada ay ahayd in xoolaha magaalada ku nool ee laamiyada daaqa ee nadaafadda iyo bilicda magaalada dhibaateeya in lasoo xareeyo muddo 24 saac. Hadday joogaan ee dadkii lahaa ee imaa waayaanna la gowraco sida ay dikreetada ku qoreed. Runtii waxaan soo xareynay shalay 168 neef, 166 neef iyo 11 arya. Waxaan ganaaxnay 30 neef oo lo ah 24 saac gudahood iyo 11 arya. Waxaan halkan intii hartana ku fulinay gowricii oo duqa magaalada uu soo saaray in la gowraco, la baceeyo, loo qaybiyo dadka danta yar ee magaaladan degan iyo dadka u baahan, iyo sidii ciidamada xabsiyada ku jiro iyo dadka ciidamada xabsiyada waardiyey iyo maxaabiista jeelalka ku jiro. Waxaan marka rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto mar labaad shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Magaaladani ma ahan mii, ma ahan, waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed, waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed. Looguma sii dulqaadan karo in inta magaaladan miigeeda xoola laga keeno laamiyadii toonka magaalada ahaay Maka Almukarama lagu soo fasaxo. Digniino fara badan, saddex jeer tiraka, saddex jeeraa barxaddan Biyaasa Liibaro, degmada Xamar Jajab la keenay, saddex kala duwan howlgal, saddexdiiba inta la ganaaxa magaalada inta lagu sii dayaa bartii laga miisaayo meeshii la geynayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu sheegno weli fursadaa bannaan. Duqa magaalada weli naxariisuu samaynaa, amarkiisa weli naxariisuu ka samaynaa. Dadka shalay lasoo ararkaan digniin rabnaa inaan halkaan uga dirno. Dad waxaa shalay lasoo arkay markay ciidamadii iyo howlgalkii arkeen xoolihii lugta ka xireen, xalayna ay soo daayaan. Waxaan ku soo socnaa maalmahan aan operation ka samaynaynaa moorooyinka magaalada ku yaalaan idinkugu imaanaynaa. Dadka iskalena waa noo liisgaraysan yihiin, waa la soo xirxiraa, xoolahana waa la gowracaa. Haddii aysan magaalada aysan uga bixin 24 sac gudahood, haddaysan xoolaha ay guryaha ay ku haayaan ay lugaha ka xireen si magaalada 24 sac gudahood uga bixin, annagu ka waaba mayno kana istaagi mayno.
Amarka guudna waa qabnaa, taliska booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ilaalada deegaanka iyo 13-ka degmo iyo saddexda deegaan amar waxay ku qabaan in guryaha loogu galo dadka ganacsiga ugu haysta magaalada xoolaha ee saxaradooda laamiga soo dhigaayo, dhirtii magaalada laga dhiray la'yahay, baaqi oo madaxweynaha ku baaqa laga fuli la'yahay oo ahayd magaalo cagaaran. Sidee aniga magaalo cagaaran ku helaynaa haddaan dhirta laanno, loodiina daaqaysay arigiina? Ma loo dul qaadan karo. Hadda way yar tahay tan, waa arkaysaan, waa la gowracay. Birri subax operationa bilaabanayo, 500 oo qof haddii lasoo qabtana birtaa la marsiinaa, waana loo qaybinaa. Xoolahaaga haddaa ummadda ku dhibayso, haddaba magaalada kala bax. Inaa ummadda ku dhibto maahan, walaalow ama walaalay, kala bax magaalada, fursadaad haysataa beri subax ka dambeeyo. Haddaa kala bixi weysana, haddaad awood ku lahayn karta magaalada ku lahay, dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir haddaa iska celin kartan, guryaha joog. Haddaad iska celin karina, subaxi xarga ku xirxiro, magaalada banaankeeda u bixi, baadiyaha gey. Sidiiba hadda aad arkaysaan fiidiyooyada iyo baraha bulshada iyo tiifiyada ka arki doontaan, dhammaan waa la gowracay. Wax loogu imaaya subaxi ma jirta meeshaan. 100 iyo maazaada maanta waa la gowracoyaa, iyo intii yartoo ganaaxaan ku bixino muddadii yareedo 24-ka saac kusoo jawaabta maahane. Waa mahadsan tahay. Ganaaxa waa ku cadyahay, digreetada duqa magaalada soo saaro ku cadyahay. Neefka lo'da waa $50, neefka ariga waa $25, neefka geelana waa $100. Shabadaa loo soo sameeyey. Waxaan ka yeelaynaa wixii inta la ganaaxa magaalada dib u aragno, xataa ma lees warsanayo, meeshii lagu qabtaa lagu gowraca, lagu qaybinaa, because calaamadii dowladda hoose ku buufsanoo shabada aan ka go'ayn, saasaa laga yeelaa, sharcigaasaa ka degsan. Waxba kama jiraan. Dadkii ganaaxa fuliyey oo halkan aad ka arkaysiina ganaaxay fuliyeen waa warqaday haystaan, xoolahoodna waa shabadaysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waana isugu keen mid. Ayaga naftirkooda beri haddaan soo qabanaan xataa ganaax ka rabin. Dowladda hoosaa lagu buufiyey, aa lagu shabadeeyey, bir lagula shabadeeyey. Haddii aan laamiga beri ku aragno, xitaa ganaax iyo waxaan ka rabno ma lahan. Horaa laga gowracaa dadka danta yaroo barakacayaasha oo magaalada ku nool iyo ciidamada iyo dadka oo u baahanaan u qaybinayna hadduu Ilaah yidhaah.
Nimco Muxudiin Cardoof, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Khasaaro ayaa ka dhashay dab ka kacay xaafadda Kalluunka degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane oo xaafadda booqday ayaa ka waramaya.
Wax ii yaala maanta oo ka wata, xataa jilbaabkan aan wato cid islaameed ii siibtay oo isiis.
Xataa wax lagala baxay ma lahan, dhar iyo hu iyo hooy wixii waa ku basbeeleen.
Waxaa laga yaabaa xalay in si nabdoon aad ku seexatay adigoo faraxsan, saakayna si nabdoon aad ku soo kacday, balse ma og tahay waxa ka dhacay mid ka mid a xaafadaha ku yaalla Muqdisho? Waxaan bartanka ka taaganahay xaafadda Kalluunka. Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa xalay xaafaddan ka kacay, waxaana la sheegay in uu kacay xalay 8-dii habeennimo ama 8 saac oo habeennimo. Dabkan ayaa sababay mid ka mid ah korontada shirkadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay dabkan in uu geystay khasaarahan baaxadda leh ee aad u jeedaan, waxaana la sheegay in uu galaaftay afar guri oo isku rarana oo xaafaddan ku taallay. Waxaa la sheegay hanti aad u badan in ay goobtan ku burburtay, oo la sheegay xataa inay ku jirtay dahab aad qaali ah oo gurigan ku jiray. Waxaa la sheegay in dabka uu ka soo bilowday guri halkaas ah, islamarkaana uu galaaftay in intaanoo guri ay isqabsadaan, islamarkaana uu dabka uu khasaaraha intaas le ay geystay. Waxaa jirtay in dabka marka uu kacayay ay saacad iyo bar kadib ay yimaadeen dabdamiska maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana markii dambe lagu guuleystay daminta dabkan. Dadka dariska ah ama ka agdhow gurigan dabka ka kacay ayaa si weyn uga qayb qaatay daminta dabkan. Qaar ka mid a ehelka gurigan deganaa iyo kuwa deriska ah oo goobtan warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay dabkan iyo khasaaraha uu geystay.
Awalan, alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin, ilaaha mahad leh. Wixii meesha ka dhacay ee qadarta intay la eg tahay iyo sida qadartii u dhacdayoo nafaha bini'aadankii noogu jira meesha uu badbaaday, taas ilaah baan uga mahad celinaynaa. Waa musiibo rabbaaniya. Markay musiibo rabbaaniya timaadana waxa waaye in Ilaahay lagu shukriyaa mudan. Intaa kadib meeshii waxaa ka dhacday musiibo ba'an. Qoysas fara badan oo miskiino ah oo waxba haysanin ayaa hantidoodii ku baaba'day, walow wax dhimashaa aysan jirin, laakiin ilmihii iyo ayagaba ayagoo qaaqaawan unbay ka soo dhex baxeen. Waadna u jeeddaan sidaa arki kartaan, waxayna ka bilaabatay koronto.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha mahad iska leh.
Masiibadaana soo gaartan marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah aan kaga mahadnaqaynaa. Khasaaro un kolley waana soo gaareen oo maal leh, laakiin naf wax khasaaro oo naf ee ma hayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaana ku mahadsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii hanti ii taala aniga oo gurigayga way igaga gubteen. Wax ii yaala maanta oo ka wato, xataa jilbaabkan aan wato cid islaameed ii siibtay oo isiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaana kaga mahad celinaya. Banaanaan ka jiifnaa xalay, alxamdulilah nabadaa ku seexanay. 8 saacna waxaan ku kacnay dab iyo kuleel. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahan taasna kaga mahadnaqaynaa oo caafimaadna siiya. Hadda waana fiicanna alxamdulilah. 8 saac uu dabka kacay, 10 saac iyo wax la jirayna noo imaadeen damdamiska. Markay dadka xaafadda nagu soo baxeen oo ee naga damiyeen, kala baroo barna aan naga damiyeen dadkii ee nagu soo ee noo imaadeen damdamiska eena soo gaareen.
Amarkii Ilaahay baa dhacay. Meeshan masiibaa ku habsatay. Waa afar qoys oo afar boos dhisnaa. Amarka Ilaahay baa ku dhacay, waxaana gubay sida la sheegay ay masiibadu ka bilaabatay koronto. Anigu guryaha qayb ka mid ah waxaanu ahaa adeer oo ilmahan adeer u ahay baa ku jiray. Dad kuma dhiman, laakiin adduunyo xataa wax lagala baxay ma lahan. Dhar iyo hu iyo hooy wixii waa ku basbeeleen. Amarka Ilaahay baa dhac. Marka inna lillahi inna raajicuun baa Ilaahay baa amarkaan keenay. Amarka Ilaahayna lama diidi karo, balse waxaa la rabaa gurmad degdega inaan laga helo waxalla wixii islaamka.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka dabka uu ka kacay, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa eedeyn culus u jeediyey shir guddoonka golaha. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dhaliilo badanoo dul hoganayaana way jiraan runtii shirguddoonka. Xeer hoosaadkaanu furaynaa, isla xisaabtan baanu gelaynaa, waxaanu gelaynaa xilka xayuubin qofkii shaqadiis ka soo bixi waaya.
Xildhibaan Food oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa shirgudoonka golaha wakiilada eedee kulul u jeediyey. Waxaanu xildhibaanku sheegay in xeer hoosaadka golaha wakiilada ay wax kabedel ku samayn doonaan, islamarkaana ay xilka xayuubin ku samayn doonaan qaar ka mid ah shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, waxaa la arkayay xildhibaan adigoo golaha dhexdiisa ka dhaliilaya shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland in maanta uu koorla-aan u funi waayey golaha wakiiladu. Waa maxay dhaliishaad golaha wakiilada dhexdiisa aad ka jeedinaysay saaka?
Waxay ahayd runtii taasu mid muuqatay bay ahayd. Haddaan la iscanaanan, haddaan runta la isu sheegin, waa maalintii labaad kooramku buuxsamo. Markaa shirguddoonku wuu lahaa arrintaas, wuu lahaa xaqna wuu lahaa inaanu ka hadalno. Waxaana leeyahay hogaaminta ay khusayso weeye. Dhaliilo badanoo dul hoganayaana way jiraan runtii shirguddoonka. Xeer hoosaadkaanu furaynaa, isla xisaabtan baanu gelaynaa, waxaanu gelaynaa xilka xayuubin qofkii shaqadiis ka soo bixi waaya ayaanu samayn doonaa insha Allah. Xeer hoosaadku waxyaabo badanoo maadaama sanad iyo bar hadda laga joogo, waxyaabo badanoo maaragtay isbedelo markas maalin kastoo waqti walba waxaa yimaada isbeddel badan baa yimaada. Waxaanu ka fiirsan doonaa insha Allah inaynu hogaaminta qofka ku habboon iyo qofkan ku habboonayn golahu inuu soo muujiyo insha Allah. Gobolka soo jeeda qaranka reer Somaliland waana waddan ka mida Jamhuuriyadda Somaliland, dagaalana way dhacaan, laakiin runtii waxaan dhaliilayaa sidii runtii qaabkii markii hore loo soo galay iyo qaabkii loo qaabilay, siyaasaddii lagu soo galay iyo heerkii xerada la isugu yimi iyo hawshu siday u dhacday qaabkii hore runtii waan dhaliilayaa. Laakiin hadda waxay tahay runtii waxa weeye, waxaan ku baaqayaa marka hore inay nabadgelyada ilaaliyaan. Runtii nabadgelya inoo wadadana dalka iyo dadkaba iyo gobolka Somaliland nabadgelyada u dana. Waxaan u baaqayaa un runtii inay isdejiyaan oo maaragtay waxgaradka iyo isimada iyo dhammaanba inay maaragtay xabadii waxba ma keento, dagaallo waxba ma keeno, inan unbaa ku dhinto, midna uu ku dhaawacmaa. Waxaan u maleeyay in ku filanoo dhimashiya dhaawac badan ilaa shilita waa laga soo sheegayey. Runtii waxaan leeyahay nabadgelyo wax ka wanaagsan ma jiro. Reer Laascaanood waxaan leeyahay isdejiya. Hadday tabasha jirto halkaa meel ka fukayso la sii geeyaa way ka sii xumaanaysaa. Dee waxaan is leeyahay waxaan ugu baaqinaa un nabadgelyada unbaa ugu wanaagsan inaynu ugu baaqno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa kulan soo dhaweyn ah uu sameeyey wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali, ahna la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa kulan ballaaran oo soo dhaweyn iyo kala warqaadasho ah u sameeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ahna la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali.
Cabdi Siciid oo booqasho ku mariyay dalalka Waqooyiga Yurub ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway uga warbixiyay xaaladda iyo duruufihii ay ku soo shaqeysay dowladdii uu ka ahaa la taliyaha amniga qaranka, isagoo aad ugu dheeraaday caqabadaha amni ee dalka Soomaaliya iyo faragelinta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ee dalalka deriska iyo kuwa Bariga Dhexe, isagoo ka warbixiyay dhacdooyinkii dowladdii uu ka tirsanaa soo wajahay 5-tii sane ee ugu dambeeyay iyo weliba sidii ay xal uga heleen ama ula falgaleen. Wasiirkii hore oo ka mid ahaa dadka aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha cusub ay ku wareejiyeen ciidan kumanaan gaaraya oo loo diyaariyay xoreynta dalka, kuwaasi oo ah ciidanka bilihii ugu dambeeyay guulaha xooggan ka dhaliyay howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inuu aad uga cabsi qabo in dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab aan laga gaarin natiijadii ay shacabka Soomaaliyeed filanayeen, isaga oo taas ku sababeeyay in dagaalka uusan lahayn qorshe muuqda oo dhammaystiran, kaas oo dib loogu hantinayo deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab, gacanta dowladduna si buuxda loogu soo celiyo. Cabdisiciid Muuse Cali ayaa sidoo kale intuu Norway joogo la kulmi doono madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Norway iyo hay'adaha Norwiijiga ah ee Soomaaliya ka howlgala.
Marka wadamada hostile-ka ah wuxuu u fasaxayaa resolutionka also inay yimaadaan baddi ilaa xeebta uu yimaado. Marka resolutionkaas go-aankiisa culays badanaa nooga yimid. Culayskaas European Unionku xoog waxay geliyeen inaan resolutionka dayno. Annagana maanan ka yeelin, sababtoo ah marka arrimahaas oo kale ku jirto laba wax, laba su-aal le ku taalla moogta. Waa mara ka shaqaynayso national necessity, wax laba yacni danta daruuriga ee waddanka, dalka, iyo political survival. So labada inaa isku hesho, xildhibaanada waa taqaan, siyaasi waaye, labada inaa isku heshaa fiican. Laakiin haddaa mid xoorayso, Soomaaliya iska nahay, political survivalkan dooranaa, soo maa? Marka annaga waa diidna taas. Macnaha markay noqoto resolutionkan waa tiraynaa baan dhahay. March 2deedii madaxweynahana go-aankaasuu qaatay, annaga dhanna go-aankaasaan fulinay. March 2deedii sanadkii hore resolutionkaas wuu dhammaaday. Soomaaliduna baddoodii way ka kulumaysan karaan. Maxaabiis badan waxaa laga soo daayay xabsiyo badan. Waxaa jira case, maxaa la dhahaa, case waxaa jira niman ku xirnaa Tanzania oo gabadha, gabar safiirada meesha loo magacaabay, gabadhiyaa tagtay oo soo ogaatay. Waraaqaan u qornay wasiiraddii, madaxweynahan kala hadalnay. Anyway, maxkamad saraa la geeyey. Maxkamaddii sare way dismiss garaysay caseka. Sababtay u dismiss garaysa mataqaanaa? Interviewga qof walba, 10-kaas qof, toddoba qofaa umalaynaa inay ahaayeen, qof walba case gooniya aa lagu soo xiray. Laakiin maadaama European Union project ay u offer garaysay waagaa 10 sano ka hor waddamadan oo xabsi loogu dhisaayo oo prosecutor loogu baraayo burcadbadeed cases.
Axmed Nuur Suldaan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, ayaa sidoo kale telefishinka Somali Cable uga warbixiyey kulanka ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway ku soo dhaweeyeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya.
Halkan waxaan kusoo dhaweynay maanta oo caawa aan xaflad u qabanay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ahaana wasiir la taliyihii National Security Advisorkii dowladdii hore ee xukuumaddii tan ka horreysay Xashiikh ee Farmaajo, Cabdisaciid Muuse Cali. Cabdisaciid warbixin fiican buu wuxuu naga siiyey xaaladda guud ee dalku ku jiro, uuna ku jiray 5-tii sano ugu dambeysay, la dagaalanka khawaarijta ee argixisada iyo dowladda hadda joogtaa siday arrintaa u wado. Jaaliyad ahaan waan soo dhaweynay, warbixin aada u wanaagsanna wuuna siiyey, waana soo dhaweynaynaa, waana u mahadcelinaynaa wasiirka.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Cardoofe ayaa idiin waramayay ee nabadgeliyo.